Dadweynaha degmo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa cabasho xoogle ka muujiyey fayadhowrka magaalada oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanaya, iyadoo aad arkayso qashinka buuxdhaafiyey meel kasta oo ka mid a fagarayaasha degmo ganacsiyada wakhtigan oo ah xilli uu soo labakacleeyey caabuqa COVID-19. Haddaan la hagaajin nadaafadda degmo ganacsiyada Togwajaalena, uu saameyn ku yeelan doono nadaafad darrada ka dhalata magaaladaasi ganacsiga, maadaama dadyo kala duwan ay ka yimaadaan dalal kala duwan oo usoo tukaamsi taga magaaladani. Haddaba qaybaha bulshada oo la hadashay telefishinka caalamiga Saab ayaa waxay yidhaahdeen:
Qashinkii magaalada waa caafimaad darrada koowaad, waxay ka bilaabmaysaa qashinkii magaalada. Halkan waxaa ku jira wax cudurrada aad u fara badan baa ka dilaacaya. Dowladdu waxaan dee dad baa u xil saartay oo dad baa waxaan ku lahaa, ma garanaysaa, inay ka shaqeeyaan. Dadkii waxaan loo xil saaray baa loo baahan yahay inay waxaan wax ka qabtaan. Kormeer baa magaalada lagu sameeyaa. Horta dee maaha in, ma garanaysaa, la yidhaahdo hodhow tole cudur baa magaaladii ka dilaacayo, coronavirus baa jir, kanaa ka daran waxaasoo dhanba. Dadkii kan loo xil saaray xoogayihii shaqada ku lahaa waxaan inuu ka qabto magaalada mee madaxweynaha dee waxaan ka codsanaynaa inuu, ma garanaysayey, inuu dad dee dowladdii hadhaagii hore ma nagu ilowda madaxweyne, dee wax ka qabo hadhaagii hore magaalada inaad saa nagaga tagta maayo. Adiga arkay qashinka magaalada ka buuxa, dee dacyaal dhar baa magaalada ku nool, dumar baa ku nool, waxaan caafimaad darraa waxaan ka dilaacaysaa. Magaaladu waa magaalo ganacsi, waa magaalada Somaliland bilicdeedu ay soo dakhliga dhan ee magaala dowladdu waxaan isleeyahay malaha halkan buu ka tagaa inay Wajaale sidan u egaato mabay ahaynba, mamnuuc bay ahayd. Horta waxaan magaalada gees walood ka gashaba qashin baa buuxa.
Waxaanu nahay xaafadaha bariga. Waxaanu nahay qashinkan halkan lagu soo daadinayo, xaafadaha hortooda lagu soo daadinayo, inuu la nadiifiyaan u baahannahay. Caruuro yaryar baa noo jooga, waa laga dhaansanaya, harta dusheedii baa lagu daadi, meel kastaa lagu daadinaya. In wixiina naga nadiifiyona naga hagaajiyaan u baahannahay. Xogeeye dowladda hoosena waxba nooma qabanayo, 10 jeer baanu ashkata tagnay.
Waxaanu ka cabanaynaa xashiishka oon dowladda hoosena waxba nooga tarna, aanan cudurka karoonaha ka qaadayno. Xarinta dowladda hoose waxba annaga noogama qabato, maba nimaadna, xogayuun waxba nooma yimaado. Xashiishkaasaa na dilay 24-ka saacad, guryuhu noogu dhex imanaya. Godkii xashiishka waa loo qoday layidhi, annaga yoomna lagama geyn. Marka annagu dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa iyo intii ka sarraysaba in xashiishka meelna looga sameeyona laga hagaajo. Kii hore sidii maamulkii horan buu u shaqeeya, annaga dowladda hoose waxba nooma qabato. Markaana laga hagaajiyano annagu leenahay intii ka sarraysa. Madaxweynaha waxaanu ka karoonaha jira, annagu xanuunkaasaan uga baqnaya, biyaha isdhex yaalla in kala riixmayn, in yoom una dowladdii hoose u xil saarnayd ayna imanayn.
Xashiishka xaafadaha dhex yaalla, qashinka oo aad u fara badanoo waxaan ku yidhi ayna cid wax ka qabanayn. Halkaa waad arkaysaa waxaa iga dambeeya. Khamiis walba waxa xashiish baa la guray, laakiin cid ma gurto. Dowladdu way iska dhagamarinaysaa. Marka waad arkaysaa meel walba xashiish basaa u buuxa. Marka waxaan u sheegaynaa xogeeye magaaladu shaqadiisa markaa uu gabay. Haddaanu nahay anagu bulshadii dhallinyarta, waxaanu ka hadlaynaa xashiishka iyo sida meel walba ay u daadinayaan. Meesha balley baa ku yaalla oo dad masaakiina ka caba. Marka waa idinka arkay qashinkiibaa lagu qobaya, wuxuu yaalla malaa 3 sano. Waanu ka qaban bay leeyihin, laakiin waxba kama qabanayso dowladdu. Xoghayaha weliba ayaan aad u dhalinaa annagu haddaanu dhalinyartanahay annagu. Marka waxaan odhan lahaa dee waxa laga qabto, dadku wax iska beddelaan.
Nahay dadka ku nool degmada Togwajaale. Waxaa jirtaa maamulka degmada Togwajaale, xoogayaha fulinta degmada, waxay inay ka gaabiyeen waxqabadkii degmada. Degmada waxaa ugu horraysa wax laga qabtaa xashiish. Magaalada iyada meel kasta ood marta qashin baasaa u tuulan.
Guuled Cali Barnaamijka Case, Saab TV, degma ganacsiyada Wajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.